أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxay soo gaaray cajalad uu duubay, macnaha Saadiq uu duubay. Aan u maleeyey aniga inuu igu talagalay oo aniga aada igaga hadlayey waxyaabo maaragtay yani badanna uu ku sheegay oo u baahan qaarkood in wax laga yiraahdo. Taasaa marka waxaan rabaa xoogaa inaan maro. Marka hadalka waxaan u qeybiyey shan qaybood. Qeybta hore waxa weeye waa imaatinkii Saadiq uu noo yimid iyo la socodkiisii jamaacadii waktiga 4ta sano hore ahayd, iyo tan labaad oo ahayd khulaasatu suxba. Suxbadii o dhan haddii lasoo koobo imise ayay ahayd, maxayse ku dhammaatay? Nuqdada saddexaadna waxa weeye tafsiirka saxda ah oo maaragtay yani Saadiq waxa nidaamka jamaacada ka saaray tafsiirka ugu saxan oo aan halkaa ku sheegayo weeye. Tan afraadna waxa weeye alcibar waalcidaad, waxyaabo cibro qaadasho ay ugu jirto qofkii maaragtay muslim ah iyo qofkii maaragtay tajamuc islaami oo ahlu tawxiid dad ah soo raacaya, waxyaabo oo markaa taxadar u baahan oo fiiro u baahan oo laga marmaan ah weeye. Oo marka qisada marka waxyaabaha uu qiranayo Saadiq uu sheegayo markii la fiiriyo cibrooyin iyo cidaad baa ku jira. Taasina ilaa shan arrimood weeye. Maa midda u dambaysa shanaad waxa weeye al abaadiil wal akhdaa, waxyaabaha baadilka ah oo hadalka ka soo galay iyo waxyaabaha dhici karto maaragtay inay min baab alkhada tahay. Taasaa marka ku sheegahaya insha Allah. Shanta arrimood baan rabaa si guud oo deg dega macnaa inaan u kormaro. Ilaa haddii la hadlahayo hadalka waxaa fiican meeshiisa khayrkaa in laga raadiyo, meesha xun inaan la dabagelin, inta wanaagsan oo dadka waxu taraysa in la sheego. Nuqdada u horeysa marka alindimaam markaan ka hadlayno, hadallada uu ka sheegay si saxa buu u sheegay oo waxaan leeyahay qallooc kuma jirin. Waktigii inuu ahaa 91-kii, inuu dad yar oo halkaa jooga oo Cabdullaahi Cali oo isagoo hogaamiye ka yahay inuu u yimid oo anigana gadaal aan ka imid. Weliba anigu markaan soo baxayey marka hore Kismaayo aan aadnay, oo Kismaayaha maaragtay yani waagi hore loo qaxay la joogi jiray, waa ti dagaal weyn ka dhacay halkaas oo dadkii yani qaybsameen oo lagu kala firdhaday. Annagiina raggii Xamar joogay oo jamaacada ahaa baa noo soo gurmaday. Xamar baa nala kusoo celiyey. Marka Xamar baa nimid. Xamar markaa imid 21 maalmood baan joogay. Waxaan galay safar dheer baan galay anoo dadkii Kenya galay ka welwelsan macna. Weliba waxaa la yidhi xoogaa naso maadaama wax badan aad meelaha kusoo rafaaday. Maya, waxa yar waxaan ka baqayaa saddexda nin bay ahaayeen nimanka halkaas aaday, laba in iska danaystaan ka baqayaa, Cabdullaahi Cali oo jiran looga tago dadkii. Sidii bay noqotay macna. Cabdullaahi baan u imid oo dadkii oo meel u waaban tahay oo dadkiina maaragtay isaga keliya la joogo. Labadii nin oo kale ay iska danaysteen, mid itixaad galay iyo mid maaragtay bedaxa iska fariistay bay noqdeen. Marka dadkii marka Ilaahay ugu soo gargaaray waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Maxamed Shariif iyo wax yar kadibna Saadiq baa kusoo biiray. Marka raggaasaa meesha xoog ka ahaa oo shaqaynayey. Marka arrimo uu ka sheegay soo biiridda iyo imaatinkayga iyo Cabdullaahi imaatinkiisa, inkastoo ninkii Cabdullaahi oo aada xariis ugu ahaa wiilkan Saadiqa inuu xaqa fahmo ku dadaalayey, iyo ninkii kale oo yiri maaragtay isagana waa ka faa'idaystay oo aniga ahaa, cajaladda labadaas nin keliya uu ka caayayaaba. Dadka kale si duulmar buu leeyahay, dad fiican bay ahaayeen, dadaa u baxay iyo laakiin labada nin oo magacaabay oo haddana xumi ku tuuray waa labada nin.
Oo nuqdadaasna marka qofka haddii jaahiliye Ilaahay ka soo saaro oo dad ay sabab ugu noqdaan oo nuurka usoo baxo, waxa weeye wax la ilaawi karo maaha. Laakiin isaga waxaa moodaa si fudud inuu ku ilaaway. Almushaaraka fi alcamal iyo almushaaraka fi dacwa, labada arrimoodba Saadiq maarata si fiican buu uga qayb qaatay sida u sheegay weeye. Muddada marka halkaasaa taa uga baxaynaa. Indimaamka isagaa ka warramay, sidaasayna ahayd. Nuqdada labaad, khulaasatu suxba. Suxbada haddii lasoo khulaaseeyo imisay ahayd? Hadallada waxaa maqlayay macnaha nin jamacada soo dhisay inuu ka mid yahay oo mu'asisiintii inuu yahay. Marka taas kulley isagu ma sheegan, mana aha sidaas. Jamaacadu waxay ka horreysay 13 sanay ka horreysay, oo jamacada waxaa dhisay, waxaa la odhan karaa yani majliskii koowaad dadkii joogay oo ballamay inay jamaaco noqdaan oo ninkanina uu hogaamiye u noqdo, dadkii kusoo ballamay oo arrintaas fariistay oo ka dhabeeyey oo ku socday oo 13 sano ku socday, kuwaasaa la odhan karaa macnaha mu'asisiin. Laakiin isagu waa soo raacay, si fiicanna waa ula shaqeeyey. Intaas wey macnaha. Marxaladda marka uu joogay waxa weeye 91-kii ilaa 2000 wey. 2001 inuu madaxa la galay ma aqaan, laakiin intaa hubo waa intaa, waa 10 sano. 10-kaas sano marka 4-tan sano oo Libooy la joogay iyo sanad Xamar la joogay, 5 sano. Shantaas sano waa inta uu jamaacada iswaafaqsanaayeen oo isjeclaayeen oo isku kalsoonaayeen weye. Sanooyinka dambe wuxuu sheegay 96-dii, 96-kii inuu maaragtay isaga cudur galay, kadibna cudurkii kusii weynaaday ilaa uu aakhir alqaafila noqday oo ragga shaqaynaya uu gadaal ka maray, oo dadkii qaraabada ahaayeen ay yidhaahdeen sidaad noo hor socotay baad waxaan aragnay adoo gadaal naga maray. Waxaan ku yiri ma i weydiisaan waxa gadaal imariyey? Oo marka waa qirtay inuu gadaal maray. Marka sanadkaas 96-da ma dhexdeeda, ma bilowgeeda, ma aakhirkeeda, Allahu aclam, laakiin isagu sanadkaasu sheegay. Haddii sanadkaa loo tiriyo marka inta uu jiranaa oo laga bilaabo 96-dii, waxay noqonaysaa 5 sano, yacni meelaha 96 ilaa 2000 haddii la yidhahdo 5 sano wey inta uu marka jamaacada ka jiranaa intaa wey. 3 sano wuxuuba yiri islama aana hadlin ninkaas Maxamuud ah oo waa kala jeednay. Tafsiirka marka Saadiq halka uu ka bixiyey baa bayaan u baahan. Saadiq wuxuu yidhi sidaan u wanaagsanaabaa ninkaa tuhma iga gashay buu yidhi, tuhma iga gashay. Aakhir alqaafilana waa tegey buu sheegay oo waa qirtay oo ninka dadka dambe isku daray. Tafsiirkuna waxa weeye ninkan tasarufkiisa aan diinta waafaqsanayn, aan kitaab Ilaahay lagu istaagayn, oo dadka inta loo yeero la ceyrinayo, sidaasuu macnaha ku fasiray jiradu inay uga dhacday tasarufka ninkan. Bilowgii hore wuxuu yidhi da'diisa iyo garab la-aanta maarata culimo berber taagan ayaan muuqan, iyo xarakaad oo isaga iswaafaqsan yihiin ayaan muuqan, waan dabad ku xirnayn oo macnaha xarakaad kale aan ku xirnayn ninkaas, taasay jiradu ahayd iyo waswaaska halkaasuu ka yimid, saasuu sheegay. Kadibna wuxuu yidhi tasarufaadkiisii baan ka xanaaqi jiray oo isagaan la hadli jiray, waawaanin jiray, warxan jooji baan lahaa. Sidaasuu marka uga baxay halka. Tafsiirka marka haddii la yidhaaho Saadiq jamcad muxuu uga tegey, wuxuu yidhi waxaan uga tegey tuhma aan ninkan ka qaaday iyo tasaruf xumidiisii weye, labadaasuu ku daray. Marka labada noqdo waa intaa macnaha Saadiq suxbadiisuna saasay ahayd, siduu isagu ku fasirayna waa sidaas. Tii horena alindimaamna waa arrimaha aan soo sheegnay wey. Waxaan gelayaa marka tafsiirka saxda ah oo haritaanka Saadiq baan sheegayaa, macnaha oo runta oo waxba lagu darin waxna laga goyn. Saadiq waxa weeye markuu noo yimid nin aada u dadaal badan buu ahaa, waxbarashadan ku fiican, dhaqdhaqaaqa iyo wixii loo baahan yahayna ku fiican oo loo diri jiray weeye. Marka anigu xataa mar baan waxaa u diray Mandheera oo iyo Mombasa inuu isku soo maro, Oo waxa weeye dad dhaqaale usoo diray, dad muslimiina oo joogay halkan. Annaga xataa ilmo Nuur baa wax soo diray oo hooyo iyo aabbaan wadnay. Markaasi lacaga usoo direen, lacagahaas inuu Mombaasa ka soo qaado, Maxamed Aadan oo caruurtiisii iyo haweentiisii ay nala joogaanna inuu Mandheero ugu tago, ilaa meesha teleefon iyo ma jirin markaas la adeegsanayay. Sidaas waa marka nin xarakiya oo dadaalaya buu ahaa. Siduu sidaa u ahaa, Xamar baa la yimid. Waqtiyada uu sheegay qiyaasteedii mar ay tahay yaa waxaa dhacay arrin baa dhacday markaa oo nin walaalkii ah in la fasliyey. Isagana waagii hore intaana Libooy ka imaanbu maalin ii sheekeynayey, wuxuu yidhi: "Niyahow, anigu kuma farxo, kuma faraxsani qaraabadaydu inay jamaacada soo haleesho." Hadalkaas buu igu yidhi. Markaasaan waxaa idhi: "Oo maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqaa," buu yidhi, "armay intay jamaacada ahlu tawxiidka ah soo galaan oo qas keenaan, dadka qasaan oo waxyaaba xumaana la yimaadaan, jamaacadii isku dhacaan. Anigana waa is aqaanoo nin casabiyad badan baa ahay, anna nin casabiyad badan baan ahayoo waa isgaranayaaye, armay taa ku galaafataa, macnaha oo dhibaata kaaga timaada." Hadalkaas buu yidhi. Ilaahay baa ka hadlinayay, laakiin anigu markii dhannigaan qabay hadday qaraabadu intay yimaadaan xumaadaan inaan Saadiq raad ku yeelan karin baan rumaysnaa, oo meesha oo sabaadka xoogaa iga muuqanayay nin dad xumaaday ku lumahaya uma arkin maaha, laakiin naftiisa isaga naga yaqaan. Hadalkaas horta waa yidhi, anoo taas maskaxda iigu jirto xusuusan, ilaa maanta waa xusuusnaa. Yaa walaalkii markiiba waxaa la keenay Libooya, la keenay walaalkii oo soo raadiyey oo ka weynaa oo shil kusoo galay jidka oo wax soo gaareen. Isaga Jaamac Raflaba hal baabuur saarnaa, Jaamacna markaasuu dadka la soo xiriiri lahaa. Jaamac baa jug badan gaartay oo jajabay, isagana xoogaa dhaawacyaa gaaray. Marka jamaacada dhexdaa lagu daaweyn jiray walaalkii. Saadiqna wuxuu la kor fariistay kitaabka Fatxulmajiidka, tawxiidku u sheegi jiray. Maaha ninkii mar allaale markuu ronaadayba go-aan buu soo saaray, wuxuu yidhi: "Waa idin ka mid ahay." Sidaasuu ku yimid. Markii Xamar la yimid oo dadkii soo noqdeen, ninkii waxaa ka soo baxay tasarufaad badan oo aan loo adkeysan karin. Yani haddii la faahfaahiyana arrimo aada u foolxun baa ku jira. Markii la goynahayey waa laga soo tashaday. Fadhigaas Saadiq ma joogin, laakiin dadka intiisa kale baa ka tashatay arrimaha lagu hayay oo markaa xagga haweenka u badnayd, oo haween dacwo ah iyo haween uu faraha la galay iyo waxyaabaha noocaasay ahayd. Arrimahaasaa markaa la falanqeeyey. Waxaa la arkay ninkan in macnaha loo sheego inuu waxyaabahan uusan lagu wadan karin. Warqad baa waxaa lagu qoray 10 qadiyadood. Midda ugu yar waa gabadhii cunada u geenaysay oo cunada u geen weyday macnaha weeye, oo haddii gacanta ma qabtay mise waa taabtay, waxbaa jiray la sheegayay. Taasaa ugu yarayd macnaha 10-ka arrimood. Warqadda waxaa qaaday Axmed Cabdishakuur iyo Cabdullaahi Nuur. Arrin la isla ogyahay ahayd. Nimankaasaa u tegey, arrintiiba u sheegeen. Marka sidii la rabay ninkii dembi lagu qabto oo xoogaa dadka muslimka aana jecel oo caqiidada haysta, wuxuu odhanayaa: "Waxaan waa iga dhaceen, hadda kadib baan istoosinayaa," baa laga rabay. Markaa hala cafiyo ma odhana. Wuxuu yidhi: "Warqadda isiiyuu," yidhi. Warqaddii uu jaabka gashaday. "Warqadda keen," baa lay, "adigu malihiide." "Maya, idin siin maayuu," yidhi. Waa isaga daayeen. Markaasuu Axmed Cabdishakuur buu cay ku bilaabay oo yidhi: "Wariya, adigoo walaalkay ah miyaa la ii kaa adeegsanayaa?" buu yidhi. Oo arrintii qabyaalad buu u rogay. Waa ninkii xumaanta la rabay inuu maaratay ama qirto oo yidhaahdo toobad keena ama ku tago. Wuxuu yidhi: "Maadigoo in adeerkay ah oo reer hebel ah miyaa la iisu kaa adeegsaday?" Saas ku yidhi. Marka iyagii ma danayn hadalkiisii, waxay u sheegeen inaan lagu wadanayn waxaan arrada Ilaahay inuu maro. Ninkii saasuu ku tegey. Waa markaa marka Saadiq iigu horreysay isagoo caraysan ii yimid oo ila hadlay. Waxa uu leeyahay Maxamed waanin jiray dadka ahaa, cayrin baan weer baad noqotay, arigalay, waxaasoo dhan been wey. Hadalka runta ah waa maalintaa uu caraysnaa buu ila fariistay. Wuxuuna igu yidhi: "Wixii aadna bartaa khilaaftuu," yidhi. "Wixii aadna bartay oo munaafiq in la wada aadna bartay baad adigu khilaaftay." Hadalla halkaas ku wareegaya buu ahaa hadalku. Macnaa waa xanaaqsanaa.
Hadalladan waxay ku wareegayeen maxaa loo gooyey ninkaas oo adigii yiri munaafiqiinta waa la wadi jiray. Halkaasa arrintu markii u horreysay horta ila hadlay, hadalkiisuna laba jeer keliya ahayd. Intuu aniga intuu hadal adag igu yiri waa laba fadhi weeye, macnaha laba fadhi, mar aniga iyo isaga ahayn, marna majlis bay ahayd oo usrada qaraabadiisa oo dhan baa joogtay iyo Siciid waa joogay. Marka ninkii la gooyey marka ayaamuu maqnaa, meelahaas buu meeluu joogay ma aqaan, waa naga maqnaa. Markii dambe buu wuxuu kusoo garaacay Cabdiraxmaan Xaaji, Allah naxariiste, oo odayaasha waaweyn oo jamaacada ka mid ahaa. Cabdiraxmaan ba wuxuu ku yidhi, Cabdiraxmaanow, afar baan ka toobad keen oo qirsanahay, 10-ka ma wada samayn oo qaar foolxun baa ku jira. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, 10-ka markaad soo qiratid baad ii imaanaysaa, maca salaama buu yidhi. Cabdiraxmaan baa jawaab siiyey, dib ba uma soo celin. 10 baa lagu haystaa buu yidhi, 10-kaas markaad soo qiratid hala arko, hala gaaro. Ninkii waa iska tegey. Anigoo Kismaayo degan buu baabuur usoo raacay halkaa waqti dambe. Markaasuu warqaddii isagoo wadu ii yimid, wuxuu igu yidhi, 10-kiiba waa qirtay, 10-kiiba waa qirtay. 10-kii haddaad qiratay, waxaa idhi dadkii ku gooyey oo Cabdiraxmaan Xaaji iyo Xamari kaa jiraane, dadkii ku naqaa iri oo u sheego waxaad sheegaysid maaha. Marka waa iga diiday oo cabaar buu ila hadlay oo hadalku waa dheeraaday. Xaafaddeeda aan fadhiisanay meel ka mid ah. Markii dambe waa iga tegey. Waxaan u malaynayaa magaciis dambe ma anaan maqlinba, meelaha adduunkaasu iska galay. Arrinta horta Saadiq uu aniga caradiisa iyo inuu wax ku jiraan markaan ogaaday waa markaa tuhmadan qalbiga ah iyo wax khaasa u ahayd uu leeyahay ninkan aan cidna garab taagnayn oo da'diisuna ay saas tahay. Arrimaha uu sheegayo o dhan waa arrimo oo isaga qalbigiisa ka warramayo waya haddaan ogaanay. Laakiin midda anigu markii aan ogaaday Saadiq oo isbedelay oo canaananaya oo Qur-aanka khilaaftay dhahaya, maalintaas igu ahayd. Hadda isagu horeyna waa igu sheegay casabeyd inuu leeyahay, walaalkii in la gooyeyna hadde waa dhacday oo qadar Ilaahay weeye. Oo dadka qof walba haddee waxun la yimaada oo awood u baahan, awood in lagu islaaxiyo u baahan, waxa weeye hada firaaqu bayna wa baynaka isticmaali jirnay oo kala tegi jirnay. Haddii walaalkii arrintii ku dhacday inuu dib isu fiirsho oo fiiriyo kala miisaamo meeshii laga rabay, caradii baa qaaday. Wuxuu yiri Qur'aankii baad khilaaftay buu igu qabsaday. Isagoo sidaasa oo markaa bilaabay inaan kala fogaanay, isagoo halkaa marahaya baan jamaacada nin baa uga soo horreeyey marka, oo nin odaya uga soo horreeyey, jamaacadana lug kula jiray, jamaaco kalena lug kula jiray. Ninkaas oo markaa jamaacadanna siday u kala jabi lahayd oo u kala tegi lahayd takhdiid u degsaday, takhdiid dheer oo qoto dheer yacni u degsaday baa ka soo horreeyey, oo dad buu kasban jiray macnaha oo isaga la safan. Jamaacadana waa ceebayn jiray, jamaacadiisii horena dadku u ammaani jiray oo raggu u ammaanay. Haddeer qaar baa weli jamaacada ku dhex jira oo aniga ii warramay, haddana waa joogaan, ninkii rabaa waraysan karaa. Jamaacadiisii uu ka yimidna waa ammaani jiray, jamaacadan oo yiri ay soo fasliyeen uu leeyahay jamaacadanna wuxuu abbaari jiray baa qofka mas-uulka ah fadhiyadu ku abbaari jiray oo yani wax dadka isku dhufan karoo kale uu sheegi jiray. Marka ninkaasoo kasoo horreeyey oo dadkii ku dhex jira oo saaxiiba leh baa Saadiqna halkaasuu la qabsaday. Marka halkaasuu la qabsaday. Marka waxaa dhacday aakhirkii waxay sabab u noqdeen oo ninkaas yani baa loo tiiriyaa oo kasoo horreeyey Saadiq. Saadiqna nin mawjadii la tagtay baa lagu xisaabshaa annaga agtayada, saas weeye. Ninkaasi marka wuxuu bilaabay arrin fidna ah buu bilaabay. Qoladaas marka fidno weyn oo ay shay marmarsiyo ka dhigteen dad jaamacada soo galay oo dad macnaha shirkad watay oo xoogaa dhaqaalaha ka muuqdo oo jaamacadii kusoo biiray. Markii horena ninka ay isku jamaaco ahaayeen dadkaas buu dagaal ku qaaday. Marka jaamacadiina wuxuu ka dhaadhiciyey macnaha ninkaa mataqaaniin oo xagga waxyaaba dunan badan buu keenay. Muslimiintuna dee tuhmo kuma xukumaan qofkee, waxay fiirinayaan yaqiin bay fiirinayaan iyo bayina ama iqraar ayay fiirinayaan. Arrintaasuu ku dhex wadi jiray. Aniga waa ila hadlay, waa ila hadlay. Markhaatiyaal wuxuu ka dhiganayay rag jamacadiisii hore ah buu ka dhiganayay. Dagaal weyn baa halkaa ku qaaday. Sababta dagaalkaa keenay iyo yani haddii la laga faahfaahinaya taasaaba nala tegaysaba, taasaa dheer.
Oo Saadiq baabkiisa waa ilaaweynaa iyo cajaladda hadda uu soo duubay. Marka ninkaas oo saas ahaa fitna marka dhacday, waa markii labaad marka Saadiq ila hadlayo, waa markii fitnadaas dhacday oo ninkaa jamaacadii laga saaray oo ka baxay, jamaacadii ka baxay, baa dadkii jamaacada ku haray baa waxay deyn waayeen qaar ka mid ah khalkhal iyo dicaayad, ilaa dadkii ninkaa dhisahayey intuu nala joogoo dhan baa meesha ku jira. Markaas waxay leeyihiin jamaacada si rabaa la yeelayaa oo meesha jamaaca ma aha sax ah, ninkaas hebelaa la gooyey, iska tag baa la yidhi. Dadkii markii jamaacada ku cusbaay oo dhan waa yaabeen, oo ninkaa weyn maxaa iska tag loo yiri, iska tag maxaa loo yiri? Taariikhda ma ogaa, xawaadista dhacday ma ogaa, arrimahaas hafaafay. Dad badan baa marka waxay ku hadhadleen hadallo aan munaasab ahayn. Markaas waxaa loo arkay arrintaas marka in dadkii lala hadlo, weliba intii ballansanayd, horay u ballansanayd in la kulmiyo. Laba majlis bay marka noqotay. Majliskaygaa dambeeyey uu yiri ma ahayne, waxaa dambeeyey majliska kale. Qoladan Saadiq ayaa laga bilaabay oo u nashaad badnaaba baabkaas fidnada, markaa rag way jireen. Halkaasaa marka fadhigii baa la isugu yimid. Qolkii anigaa usoo hormaray, waxaa ku xigsaday Saadiq ama Siciid midkood. Siciid baa aniga soo xigay, Saadiqna waa yimid. Kadib dadkii kalaa soo camiray qolkii, xalaqo weyn bay noqotay. Halkaasaa lagu wada hadlay. Waa marka uu aad u hadlaayo uu leeyahay, isagoo ka faa'iidaysanaya dadka dhegeysanaya, uu leeyahay jamacada waa inxiraaftay, shirkadaasay u timidba maaragtay balaayaa dhacday, mindiyaa la isku haystaa, dadkii hoos baa la iska qalayaa, raxmaddii waa dhammaatay. Adigana mar walbaba waxaa ka hadashaa nifaaq iyo munaafiqiin baad ka hadashaa. Marka nifaaqa iyo munaafiqiinta waa ka hadli jiray, maxaa yeele anagu dastuur kale ma lihin, waxaan ku soconno oo manhaj noo ah waa Qur'aanka. Qur'aankuna wuxuu halka qolo oo jamaaca islaama ala tawxiida burburinaya, waxa burburinaya oo kala geynaya oo qiyaadada weeraraya oo wax kale ma aha, munaafiqiintu ka dhigay Qur'aanku. Kaafiriinta mushrikiinta waa halkaasay kaa joogaanba, oo waa dad la ogyahay oo aan laisku qaldamayn, aan lasoo raacin. Laakiin qoladan wax burburinaysa oo hadmu daakhiliga ah waa qolada Ilaahay ku sheegay munaafiqiinta. Wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna, yabquunakum alfitna qolo la yiri oo muslimka dhexdiisa fitnaba la rababa iyo inay kala yaacaan, oo nebiga u dhaaranayo lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal dhahayay, qoladaa keliya weeye. Marka dadkan oo aan dan adduun isugu imaan, isaguba sheegay faqrigooda iyo miskiinnimadooda sheegay, oo diin keliya ku adkaysanayay, oo nin walbaba meel ka soo baxay uu sharaf ku lahaa, laakiin hadda duruuf adag ku haysto, maadaama inqidaac ay dhacay oo dadkii ka go'een. Inqidaacaas oo dhan waxa loogu sabraayey waxaa weeye dariiqa xaqa, dariiqa ayaa xaq ah baa loogu sabrayey. Marka dadkii saas ahaa, ninkii fidno la dhex galaa oo inuu kala jebiye rabaa, waxa weeye dee waxa u horeysa soo degdegaya waxa weeye mauusanba Ilaahayba ka baqayn. Allah amrahaya in laga baraa'a qaato jaahiliya ashirki wa ahlihi, oo markaa walaalo ikhwo ah, walaalo ah oo isjecel la noqdo. Ninka arrintaa kasoo horjeeda oo dadka dacaayadda la faafin, dacaayad badan oo hadda aanan tirin karin baa faafayey. Arrintan uu yiri Maxamed, waxaa yiri madaxnimo iska daa, yani waxyaabaha aan xusuusnayn bay ka mid tahay hadduu igu yiri, laakiin xiisaddaa waa jirtay, rag kale aan xusuusnahay oo arrintaa igu yimid. Dadaan arrintaas ku jirin maskaxdooda oo lasoo siray oo la yiri ninkan ka dhaadhici inuu dooy fariisto, lacag baa la siinaya, xaggaasuu ku noolaanaya, ciidiisa geysta halkaas, jamaacadu bal inay iswadi karto. Marka xiise taagan bay ahayd marka oo in laga hadlo mar la yiraha ninkan wax ma wadi karo, nin qiyaado wadi kara ma aha, waa nin ku fiican inuu Gaalkacyo tago ama Garowe tago oo halkaa masaajid fariisto oo markaa xagga bayaanku ku fiican yahay uu wax bayaamiyo. Tashwiishkaasoo dhan guddiga sirta ah oo samaysmay oo ninka odayga ah oo labada jamaacaba ku lug lahaa, ninkaasaa ka dambeeyey, iyo raggaana waa ku raaceen waxaas dacaayadda fidin jiray. Nin ragga ka mid ah wuxuu igu yiri Saadiq baa iga horyimid, markaas waxaan u sheegay inaan u socdo gabar muslimada oo jiran oo mas-uuliyiinta loo sheegayo inay jiran tahay oo saas tahay. Markaasuu igu xanaaqay, yiri weligaa mas-uul baa sheegtaa, mas-uuliin bay jaamacadu leedahay, jaamacadu mas-uuliin miyay leedahay? Marka fidno oo raggaa wadeenna waa jirtay. Maalintaasa marka waxaa la go'aansaday dadkii ballansanaan jiray ballantii in lagu soo noqdo, ilaa laislama socdee, waa in ballantii lagu soo noqdo oo la yidhaaho yaa ballantii cusboonaynaya oo markii la gelaya yaa jaamacada ka quustay.
Oo u arka jamaaco aan la raaci karin yaa u arka oo aan ballanba u diyaar ahayn. Fadhigii hore marka oo usrada Saadiq ahaa, markii midig bay ka bilaabatay, dadkii oo dhan ballantii waa galeen, diyaar baa unahay yirahdeen. Yani qaarkood, nin ka mid ah xoogaa waa murmurmay, laakiin aakhirkii wuxuu yidhi waa galay. Saadiq markii soo gaartay wey marka uu ila hadlay, si adag u hadlaayo oo dadkan waxba ma oga buu yidhi, annaga is og buu yidhi Maxamed, labadana is og, jamaacadii waa xumaatay, mindiyaa la isku haystaa, saas munaafiqiin baana nagu cabsiisaa buu yidhi. Munaafiq ma la garan karo yidhi, ilaa ama nabiga waa loo sheegi jiray oo waxyaa kusoo degi jiray. Maanta waa nin muslima fiican iyo nin muslima oo dambiile ah bis dambaabaya, nifaaqa baabkiisa loo sheego isaga. Marka tafsiirka saxda ah ninkaas waa saas. Waxaa isugu darmay fitnadii ahayd walaalkii la gooyey iyo fitnadii ninka odayga ahaa dadka dhex fadhiyey uu dhisayey, labada uu ka mid noqday, maadaama uu qiyaadada xaggeeda cudur ka galay, tanna uu ku biiray. Sidaasaa marka aakhirkiina ninkii la gooyey buu ka daba tegey oo waa kan dhahaya anaad ka tegey dadka, waa kan leh. Annaguna hadda waa goynay, waa cilaaminay, warqad baan u sheegnay, naga midnimateedaan nidhi, maxaa yeelay shaqu nagu dhex watay, shaqu nagu dhex waday ee inuu socdo waa la arkay, isaguna waaba qirtay anaa idinka tegey buu yiri. Maxaa marka nagu dhex wareegaysa oo nin walba lahayd waa lay gooyey? Xasan Xuseen buu u tegey oo ku yiri ma maqashay in lay gooyey oo jamcadii ay fasilsay? Markaasuu wuxuu ku yiri oo marka wadahadalkeennaaba khalad ah, inaan hadda wada hadalnaaba khalad ah, haddii muslimku gooyeen hadalkan hadda wada hadlaynaa anigu ma ogeyne, kanaaba ila qaldan buu yiri. Cismaan Nur buu u tegey, wuxuu yiri Cismaan ma maqashay in la gooyey? Markaasuu yiri Cismaan ma lagu gooyey? Haa, si anna waa iga go-an tahay. Jamaacadii saasoo marka nin ku wareegahayo waa lay gooyey, warqad baa la ii jaray buu ahaa. Muraadkiisana isagaaba go-ayba oo tegeyba oo ka socday, laakiin wuxuu rabay wax uu sidii qalbiga cudur u geliyuu rabay. Maanaa xaqiiqada tafsiirka saxda waa saas. Waxaana keenay inaan hadda arrintan bayaamiyo waa tafsiirka khaladka uu faafinayo, tafsiirkan saxda ah baa lid ku ah arrintaas. Marka halkaasa uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.